Shirkadda sharaabka SBI Coca Colana waxay soo bandhigtay nambarada shakhsiyaadkii ku guulaystay baktiyo nasiib ay soo dhex dhigeen bulshada Somaliland. Cabdifataax Xareed ayaa warbixin arrintaasi ku saabsan inoo haya.
Shirkadda sharaabka ee SBI ayaa magaalada Hargeysa kusoo bandhigtay shakhsiyaadkii ku guulaystay nambaradii bakhtiya nasiibka ahaa ee lagu heliyay abaalmarinada, islamarkaasina ay soo dhex dhigtay bulshada Somaliland. Waxaana munaasabada kooban ay ku qabatay xarunta guud ee magaalada Hargeysa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta shirkadda SBI, macaamiisha sida tooska ugu xidhan shirkadda iyo weliba marti sharaf kale. Waxaanay mas-uuliyiinta shirkadda ku guddoonsiiyeen 26 qof oo ku guulaystay abaalmarinta bilaha ee ay shirkadda ugu talagashay macaamiisheeda sida tooska ugu xidhan adeega sharaabka ay soo saarto shirkaddu. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay mas-uulka shirkadda sharaabka ee SBI ee u qaabilsan dhanka suuqgeynta, Maxamed Naasir Cali, waxaanu ka hadlay ujeedka ay u qabteen kulankan iyo weliba abaalmarinadii ay bixiyeen. Waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tani.
Barnaamijkan oo magaciisa la dhahdo Fariin Dir Cab oo Guulayso, ama Cab oo Fariin Dir dabeetana Guulayso, oo aanu soo bilownay muddo imika hal bila ka hor. Waxa aanu ka soo bilownay oo ahaa barnaamijka, haddaan dib ugu noqdo, waxaa la sameynayay qofku markuu cabo sharaabka SBI ee qabow ee ku raaxaysto, wuxuu sameynayay furka nambarka hoosta kaga qoran ee 10-ka nambar ah ayaa waxa uu dirayay nambarka 944. Dabeetana haddii islamarkaaba ay usoo baxdo jawaab uu ku guulaystay, wuxuu helayay jaysado yaryar oo ka mid yihiin garmaanta iyo koofiyadaha oo ku guulaysanayay. Islamarkaana nambarkiisa wuxuu ka qaybgelayay tartanka weyn ee guud ee loogu talagalay in lagu bixiyo jaysadaha waaweyn ay ka mid yihiin moobilada, laabtobyada, lacagaha iyo gawaadhida. Barnaamijkan markiisii koowaad waxaan u bixinay jaayisadihii ugu horreeyey oo ahaa 30 jaayisadood isugu jiray laabtobo, moobilo iyo lacago. Jaayisadaha waxaa lagaga guulaystay koonayaasha dalka ay ka mid tahay magaalooyinka Boorama, Berbera, Gabiley, Hargeysa, Laascaanood iyo meelo fara badan oo ka mid tahay ay dadka guulaystay ay kasoo laga soo helay ama ay kasoo baxeen. Barnaamijkan sida loo sameeya waxa weeyaan, waxaa loogu talagalay inuu socdo muddo 3 bilood ah iyo dheeraad welibana, oo loogu talagalay in bil kasta la bixiyo intaasoo jaayisadood iyo hal baabuur oo ka mid ah baabuurka nooca loo yaqaano Firoza. Weli bishii koowaad baynu maraynaa. Barnaamijka waxaa ka hadhay dhowr bilood oo kala u hadhay, laba gaadhi oo kaloo Firoza ah oo lagu guulaysanayo, jaayisado ka badan 100 jaayisadood isugu jira mobilyo, laabtobo iyo lacago $500 ayaa hadhay iyaguna oo iyaguna dib inoogu hadhay oonu samayn doonaa maanta barnaamijka. Haddaba waxaa jira intii aan barnaamijka wadnay waxyaaba badan baa soo noqnoqday oo aanu aragnay khaladaad badan baa dhacay. Waxaa ka mid ah dadku markay fariinta dirayaan had iyo jeer waxay sameeyaan khalad ah. Iminkoo kale markaad nambarada ku qoran furka hoostiisa waa 10 nambar oo kala sarreeya. 10-kaa nambar ee kala sarreeya waxaa la horeysiinaya 10-ka sare, shanta sare, dabeetana waxaa lagu xigsiinayaa shanta hoose. Wax space iyo wax bannaan oo loo dhexaysiinaya ma jiro si aan u khaldamin qofka. Markaa had iyo jeer ay usoo qorto ka khalday, macnaheedu waxa weeyaan ama wuxuu khalday qoraalka ama iskumuu xigsiinin ee uu is hoos dhigay. Saa inay dadku fahmaan baan jecelnahay. Barnaamijkan waxaan maanta haddaba aan ugu talagalnay qaybtiisii gaadhigii ugu horreeyey, saan dadkaba ugu sheegnay maseejyada inaan gaadhigii ugu horreeyey iyo jaayisado kale oo 25 jaayisadooda gaadhiga ayaa ku 26 noqonaya in maanta bartan aan dadkii ku guulaystay aan kusoo saarno. Sida aan usoo saari doonaa waxa weeyaan, maanta waxaa lasoo saaraya oo serverka iyo kombyuutarka hortiina idinkoo indhihiina ku arkaya wuu kusoo saarayaa 26 qof oo guulaystayaala. 26-ka qof ma kala cadda waxay ku guulaysteen, laakiin 26-ka qof waxay ku guulaysanayaan jaayisado. Jaayisadaas waxay isugu jiraan moobilo, laabtobo, lacagihii $500 ahaa iyo gaadhiga furoosada ahaa. Marka macnaheedu waxa weeyaan 26 qof markay maanta soo baxaan, halkaa lagu qoro hortiina, indhihiina lagu qoro, saxaafadda horteeda la tuso iyo dadka dadweynaha kasoo qayb galayba, waxay u wareegi doonaan wareeg labaad oo maalinta Sabtida haddii la dhahdo la qaban doono, kaasoo lagu sheegi doono qof kasta wax ku guulaystay, kii mobil ku guulaystay, kii laptop ku guulaystay iyo kii ku guulaystay gaadhigaba. Had iyo jeer waxaa jirta maseejiyo iyo nambaro khaldan oo dadka laga soo waco, waayo lagama waayo khilaafka dadka. Si aan u kala caddayno nambarada aanu kala soo xidhiirno dadka aan anagu ugu talagalnay shirkadda Telesom, nambarka noocaasa ayanu kala soo xidhiiri doonaa. Saxaafadda waxaan jeclan inay ku qabato markaas unba haddii laga soo qaraaco customerka uu noqon doonaa nambarka ay naga filayaan inaanu kala soo hadalno ama aan message uga soo dirno. Kala soo xidhiirnaa shirkadda Somtel, nambarka isaguna halkaa ka muuqda oo ah 0659800 088, isaguna waxa weeye nambarka shirkadda Somtel.
Gabagabadiina waxaa la gudagalay sidii loo soo kala xuli lahaa dadweynihii faraha badnaa ee fariimaha u soo diray nambarka shirkadda ugu tala gashay bakhtiyaa nasiibka, iyadoona laga soo xulay 26 macmiil oo si toosa ugu xidhan shirkadda sharaabka ee SBI, islamarkaasina ah macaamiisha sida rasmiga ugu guulaystay abaalmarintii shirkadda ugu tala gashay macaamiisheeda. Waa Cabdifataax Xasan Xuseen, Cabdifataax Xare, telefishka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.